Doodan oo ahayd mid ku saabsan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana lagu qaadadhigayay sida dhalinyarada uga qayb qaadan karaan doorashooyinka, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana doodwadaaggan soo qabanqaabisay hay'adda Save Somali Youth Organization oo magaceeda loo soo gaabiyay Sosaayo, taasoo gacan ka helaysa hay'adda ka shaqeysa arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda qaaradda Afrika ee loo yaqaano AISA. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, maamulka degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Dood wadaaggan oo socday muddo 2 maalin ah ayaa isugu jiray dood toos ah oo u dhexeysa odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada, taasoo la xiriirta sidii dhalintu uga qayb qaadan lahaayeen doorkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka xilligan lagu guda jiro. Ugu horreyn, dood wadaaggan waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, isagoo bogaadiyey arrimahan looga hadlayo mustaqbalka dhalinyarada.
Sidoo kale barnaamijkan wuxuu quseeyaa dood wadaag dhex mari doona odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, kaasoo ku qotoma siyaasadda cusub ee hadda, haddii Ilaahay idmo, iyo doorashooyinka sida dhallinyarada looga qaybgelinhayo. Waxaan kal hore usoo joognay dhismihii dowladda hoose oo aan rajaynahayo odayaasha doorka ay dhallinyarada siiyeen inay tahay mid muuqata. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rajaynahayaa in ay sidii si la mid ah ay siin doonaan dhallinyaradu in ay yeelato hoggaan fiican iyo waxqabad fiican iyo hedidiilo fiican, haddii Ilaahay idmahayo. Waana rajaynahayaa in doodaani ay ka soo bixi doonaan qodobo aad u muhiim ah oo aragtiyada ay isdhaafsadaan dhallinyarada iyo odayaashu ay ka soo bixi doonaan qodobo muhiim ah. Dhallinyaradu waxaan ogsoonnahay in ay tahay lafdhabartii deegaanadeenna ama dalkeenna. Gacmahoodu waa badan yihiin, kuwa dalkay difaacahayaan oo jiidda horey fadhiyaan, kuwana deegaanadii bay horumarkooda ka shaqaynahayaan. Odayaashuna sidoo kale ayaguna shaqada dhankooday ka hayaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo madaxda iyo odayaasha fadhiya, waa mahadsantihiin. Xafladda tanina waa noo furan tahay, insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Sosaayo, Naciime Aadan Cilmi, taasoo faahfaahin ka bixisay ujeeddada laga leeyahay arrimahan lagu horumarinayo dhalinyarada iyo doorashooyinka.
Waxaan ku faraxsannahay, alxamdulilah, in barnaamijkeenni, ma aragtay, uu maantay uu gebagabadii maraayo, maalintii labaad aan ku guda jirno. Saa ula socoteen, shalay waxaan la fadhiisanay oo dhallinyaradii idinka horreysay ay u yeelatay nasiib in ay odayaashii, oday dhaqameedyadii ay, ma aragtay, wax ka go-een ay la doodaan oo dood wadaagan ay, ma aragtay, uga qayb galaan. Marka barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa oday dhaqameedyada iyo dhallinyarada inay ay ka doodaan bal siyaasadda iyo wixii jiro. Waxaan ku faraxsannahay odayaashii oo ballan qaaday in dhallinyaradii ay mudnaanta koowaad siiyaan, hadday noqoto xulidii ergada, hadday noqoto kuraastii, hadday noqoto maamulka guud oo, ma aragtay, dhallinyaradii ay kala qayb qaataan si ay shaqo abuur iyo wax ugu sameyn lahaayeen, boosishinada aysan xildhibaan keliya aysan ahayn oo ay dhallinyaradu meelo badan ay, ma aragtay, ka ooman yihiin. Odayaashu waa nala qaateen barnaamijkan. Maxaa la dhahaa, AISA ayaa, ma aragtay, fankeeda naga bixinaysay. Wuxuu soo socday muddo, gobolada Soomaaliya oo dhan waa tagnay, laba gobolaa noo dhiman, inta kale waa tagnay. Maantana alxamdulilah waa qaybtii labaad oo aan maanta Gaalkacyo joogno. Dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa nala joogto focal point oo wasaaradda haweenka, gobolkii, degmadii, jaamacadihii, dhammaan dhinacyada bulshada oo dhan maanta intaan ku dhannahay. Shalay odayaashii dhallinyara, ma aragtay, ay ahayd, maantana ma ahaan isla meel dhigi doonaa waxyaalaha caqabada ah oo dhallinyarada hortaagan, hadday noqoto doorasho iyo hadday noqoto shaqo raadis, sida aan caqabadahaas bal ma aanta u falaqayn lahayn. Shirkana waa noo furan yahay, wixii oo dood ah inaa hadhowtiyaan, ma aragtay.
Aan wada falqayn doonaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Shirku waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo odayaashii ka qaybgalay dood wadaaggan ayaa iyaguna ka hadlay fikirkooda la xiriira sida dhallinyarada uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha xilligan hortaagan.
Ama aan idin leeyahay, ma idinka suurtageli kartaa inaad fursadna siisaan? Horta su-aasha koowaad aan idin weydiinayo waxay tahay, si aan ugu daysanna dhallinyarada jaarkeenna oo waddamada deriska nala ah guulaha ay gaareen aad la socotiin fursadda.
Macnaha dhaqaale iyo iisheeg iyo haddii la yidhaahdo iyo degaan ahaan qofka loo fiirinayo waxtarkiisa, dhallinyaronimada iyo doorka uu ku leeyahay, firfircoonidiisa iyo waxa mujtamaca iyo bulshada u soo celin kara, iyadoo lagu fiirinayo inay odayaashu ay noo sabeen arrintaas ay fududeeyaan. Aad iyo aad baan macnaha usoo dhaweynayna, waana ka codsanayna.
Su-aasha rabo inaad weydiiyo waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha adduunka joogo, sidaa ognahaba gabdhaha caalamka oo muslimiinta ah xilal kala duwan, xataa qaar ayaa madaxweyneyaal haya. Annaga gabdhaheena markaa Soomaaliyeed aan xil raadsanayno, waay nalaku dhahaa diinta idiin xaribtay inaad xil qabatiin, xilkaas ma qaban kartiin, waxyaabahaas. Maxay tahay sababta nalakugu diiday inaan xil qabano oo diinta mar walba nalakugu eexinaya?
Magacaygu waa Fartuun. Waxaa su-aasha weydiinayaa Abshiro, maadaama ay tiri su-aalaha ku saabsan wasaaradda haweenka Galmudug waxbaa liiga weydiin karaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Abshiro, sidaa ognahay Soomaaliya dhan waxaa ka bilaabanaysa doorasho, si gaar ahaan Galmudug waxaa ka dhacaysa doorashada kuraasta xildhibaanada. Ergaa waxa waaye ergaa lasoo xulayaa. Idinka ka wasaarad ahaan dumarka Galmudug kasi Gaalkacyo qorshe noocaa u diyaarseen gabadha xil raadinaysa mise siyaasad rabta? Garab intee la egaa siinaysiin ka wasaarad ahaanna? See rabtiin oga soo muuqataan? Oo waxa waaye wasaaradda haweenka marka la dhaho, waa lama dhihi karo wiilay garab siina, waa wasaaradda haweenka, waa haween ku eg tahay. Marka door intee la egaa garab siinaysiin gabdhaha?
Gabagabadii dood wadaagga waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Baashi Ducaale.
Dood wadaagga, si aad maaragtay boorka aad uga wada jeedaan, wuxuu ahaa dood ku saabsan odayaasha iyo dhallinyarada. Shalay ayuu noo bilowday. Shalay wuxuu ahaa doorka odayaasha iyo dhallinyaro maaragtay lasoo xulay, kuwaasoo ka doodaya maaragtay xaaladaha dhallinyaro iyo odayaasha dhaqanka. Sidaad ognahaba, dhallinyarada Soomaaliya markii la yidhaahdo boqolkiiba waxay ka yihiin 75, haddana doorkii ugu wanaagsanaa Soomaaliya kama qaataan. Ujeedkeena maanta waxay ama ka doodaynaa doorku maanta dhallinyaradu ay ka leeyihiin, ama qofka dhallinyarada ah ee waxbartay oo muhiimadda leh uu ka leeyahay inuu ka qaato noloshiisa nololeed, qaabka u noolaan lahaa, haddii ay siyaasadda uga qaybgeli lahaa, jiritaankiisa, haddii uu rabo maanta inuu maaragtay uu kasoo muuqdo siyaasadda, waalidiinta ama sixiyaasha odayaasha ah waddada uu mari lahaa. Faahfaahinta barnaamijka inta ugu badan waxaa maaragtay rabaa inaan laba erey noo tiraahdo walaasheen Nacimo Aadan oo ah guddoonka hay
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.